Wax badan isagaa ii wici jiray, mar walba anaa ka dhudhuumin jiray, laakiin caawa waxaan go'aan ku gaaray inaan u sheego, waayo wixii aan kala dhuumin jiray ayaan inaan u sheega rabaa. Ugu dambeyntii waan u tagay. In muddaha waxaad i dhehaysay wiilka xiriirka kaala dhexeeya itus, haddii kale guurkayga golow. Walaal, anigu waxaan kaaga celcelinaya kolley anigaa og, laakiin ha ahaata haddii aad ugu dambeyn dhahday waxaan rabaa inaad i barto, diyaar waxaan u ahay inaan kuu sheego wiilka aniga aan jeclahay. Walaalkayo, haddaa runta kuu sheego, horta qof naga dheer oo shisheeye ma aha qofka aniga jeclahay. Waxaana hubaa qofkaa ku qancaysid inuu yahay, oo haddii aan kuu sheego aad mar dambe xataa xiriir iyo jacayl iyo guur intaba ay la imaanin. Waayo Ilaahay qofkaas ii sheeg. Waxaan ku dhahay waxaan jeclahay hebel.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay gabar ku nool magaalada Muqdisho. Waxay dhahday waxaan ku dhashay isla magaalada Muqdisho. Anigoo 7 sano jiro ayaa waxaa geeriyootay hooyaday. Aabbahay wuxuu lahaa xaas kale. Habaryartay hooyo la dhalatay isla magaalada Muqdisho degan ayaa dhahday haddii walaashay dhimatay, adiguna reer kale aad leedahay, aniga ii keen, anigaa korsanaayo, walaashayna ku xasuusanaayo. Aabba wuu ka oggolaaday. Waxaa la ii keenay habaryartay oo markaa haysatay 3 gabdhood iyo 3 wiil. Waxaan la soo koray ilmihii habaryartay. Runtii halkaa waxaan ka helay waxbarasho, caafimaad, nolol aad u qurux badan. Habaryartay nin dhaqaale haysta ayaa qabay. Nolosheena waxay ahayd mid aad u qurux badan. Maalin ma dareemin hooyaday inay dhimatay. Waxaa hooyo ii noqotay, i garab istaagtay habaryartay macaan, oo anigu markaa aan dhihi jiray hooyo. Da ahaan markaan soo koray aan bilaabay iskoolka, waxaa jiray wiil habrar ee dhashay da ahaan aan isku jin ahayn oo iskoolkaan isla dhigan jirnay, isku fasalna aan ahayn. Waxaan ahayn laba qof oo ilmaha kale isaga dhow, waayo waxaan isla barannaa, waan isla sheekaysan jirnay, dad walaalo aad isu dhowaan nahay. Waxay sidaa ahaato waqtiga uu socdo, dhowr sano kadib markaa aniguna soo qaangaaray, aniga wiilkii habaryartay dhashay aan walaalaha ahayn, ugu dambeyn waxaan labadeena isla garanay anagoo yar inaan xiriir jacayl wadaagno. Cidna maynan noogeyn. Jacaylkeena wuxuu ahaa mid qarsoon aan dadka ogeyn, oo cid walba ay u maleeyaan in laba qof oo walaalo ah oo keliya aan nahay. Laakiin jacaylkeena wuxuu ahaa mid labadeena keliya nagu kooban. Reerka way ogaayeen inaan isku dhownahay oo asxaab nahay, laakiin jacaylkeena cid dareentay mayna jirin. Wuxuu waqtiga socdo waxaa dhacday wiil habaryar ee dhashay labadii waaweyneed mid ka mid ah ayaa tahriib aaday. In muddo ah wax la raadiyey, ugu dambeyn waxaa la ogaaday inuu Liibiya ku xiran yahay. Sidii Liibiya loogu sii daayey uu sii socday, wuxuu galay Yurub. Markuu Yurub galay oo 2 sano uu ku maqnaa ayuu yimid wiilkii. Markaa ani iyo wiilkii kale ee isku da'da aan ahayn weli iskoolkaan isla dhiganaa, laakiin waxaan nahay laba qof oo jacaylkooda aad uu u weyn yahay. Markuu imaaday 2 sano kadib wiilkii tahriibka aaday, maalmo uu joogay, ugu dambeyntii isagiina wuxuu ii soo bandhigtay xiriir jacayl. Xilligaa aniga ma dhihi karin walaalkaa kaa yar ayaan xiriir la leeyahay. Waxaan ku dhahay adigu waxaa tahay walaalkay aan aadka u ixtiraamo, qof kale ayaa xiriir la leeyahay. Wuxuu igu dhahay hadday runtaa tahay oo qof kale aa xiriir la leedahay, waan taageeri doonaa jacaylkaaga, laakiin waxaa qasab ah inaad qofkaas aniga i barto. Xilligaa ma awoodin inaan baro, sababtu waxay tahay walaalkii ka yar ayaan jeclaa oo cidna inaan aaminsanayn oo dad walaalo keliya inaan nahay aaminsanaa. Jacaylkeen wuxuu ahaa mid qarsoon. Xilligaa inaan sheega maan rabin, waayo ballankeen wuxuu ahaa in marka aan anaga waxbarashada dhammayno, dad shaqaysta aan noqonno, inaan xiriirkeena soo bandhigno. Wax walba uu ii sheegay, si walba uu wax iga dhaadhiciyo, aniga waa awoodi waayey inaan u sheego, waayo qof kale maanan haynin oo walaalkii ka yar ayaan jeclaa. Wuxuu waqtiga socdo wiilkii jacayl oo ii soo bandhigtay, anigu waan ka diiday, walaalkayaa tahaan idhi. 3 bilood uu nala joogay, ugu dambeyntii wuu noqday, wadankii ka yimid ayuu aaday. Wuxuu bilaabay wiilkii inuu qoraale ii soo qoro, codad ii soo duuba, isoo waco. Bisha markay dhammaato oo biilka uu soo diraayo inuu maaragtay lacag iigu soo daro. Ugu dambeyntii hooyadiis ayuu u sheegay, aniguna habrartay ahayd oo hooyo aan dhihi jiray, ayuu ku yiri hooyo ani gabadhaas waa jeclahay, walaashay ah, aadaa uga helay, inaan guursadaa rabaa hooyo. Iyadana dhowr mar aan u sheegay, waxay igu tiri wiil kale ayaan jeclahay ee hooyo waxaan rabaa arrintaasi inaad gasho adiga. Ilaan isaga aniga wax walba ii sheegay qofaan jeclahay aan dhahayay. Ugu dambeyn maamadaa ii wacda maalin, waxay igu tiri hooyo wiilka walaalkaa aad isla soo korteen, hooyo macaan ayaa ku jecel, wuu kuu sheegay jacaylkiisa. Hooyo adiguna waxaa dhahday qof kale ayaan jeclahay, wuxuu ku yidhi qofka kale ibar, ma aadan barin. Hooyo haddaad qof xiriir la lahayn, wiilkan waa walaalkaa, habrataa macaana kuu dhashay, waa isla soo korteen, 4 sano ayuu kaa weyn yahay. Gabadha nin ka weyn ayaa dhaqi karo, maantana walaalkaa waa nin shaqaysto, aad aragtay reerkan dhan biilo.
Hooyo macaan, ninka wanaagsan aa guursan lahayd ma leh. Hooyo, maxaa ku diidaysaa walaalkaa? Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, anigu wiil kale ayaan jeclahay oo xiriir aan la leeyahay. Waayahay, walaalkaa hadduu ku yidhi wiilkaas ibar, maxaa u bari la'dahay walaalkaa oo aad ugu qarinaysaa? Hooyo macaan, hadda waxaan ahay gabar ardayeed, wiilkana waa arday, laakiin markaan waxbarashada dhammayno oo shaqo uu bilaabo waan idin bari doonaa insha Allah, laakiin hadda idima baraayo, waqtigeeda idin bara. Xilligaas wixii ka dambeeyey habareer waxay bilowday inay cadaadis i saarto, mar walbana ay igu qanciso haddii ani ida aan kulanno in wiilkeeda aan yeelo. Laakiin aniga xaqiiqdii aniga walaalkay kuma aana diidanayn xumaan, laakiin walaalkay ka yar ayaa nafta inoo dhexayso oo aan jeclaa. Waxaan la wadaagay arrintii wiilkii xiriirka naga dhexeeyey, walaalkii ka weyn inuu meel aan ka gala aan la ahay, ilaa heer hooyo uu gaarsiiyo. Runtii isaga igama maarmin, anigana kama maarmin. Labadeena waxaan go'aan ku gaarnay wax walba ereerka keenaan inaan diido guurkaasi, labadeennana aan qarsanno xiriirkeenii, waayo aad baan isku jecleen, aad baan isku fahanay. Wuxuu waqtiga socda waxaa dhacday wiilkii inuu soo noqdo oo haddana magaalada ku soo noqdo oo guriga imaado. Mar walba uu arka kaalay uu dhaho. Marka waa walaalka iga weyn, ma diidi kara kaalay hadduu i dhaho, laakiin maanta oo dhan warka uu ii sheegayo aniga ma awoodo haa inaan dhaho, waayo aniga walaalkii ka yar ayaan jeclahay. Wuxuu cadaadiska igu batay uu igu dhaho tookadan ma laabanayo, in laba waa mid inaad anigu i yeesho, qofkaa xiriirka la leedaha aa ii sheegto. Waxaan ku dhahay, walaalkayow, maxaa ka faa'iidaysaa haddaan wiilka aniga aan jeclahay aan ku baro? Maalinta uu isoo doonto oo aan idin baro ma iska sugtaan? Kolley waxaan hubaa wiil aa ku qanci doontiin inuu yahay. Wuxuu yidhi, wax walbaa ahaado, anigu waxaan rabaa inaa i barto, haddaad i barayninne xiriirkaygaad ogolaato. Walaahi wax walba oo aan suubiyo oo aan si walba aan ugu dhaadhiciyo markaan kari waayey ayaa ku dhahay, waxaan kaa celcelinayo wiilka aniga xiriirka aan la leeyahay inaa ogaatid oo aad dadka ka baratid, soo maha? Waxaan ku dhahay, waa yahay, anigaa ku bari doono, anaana kuu soo sheegi doono waqtigaan ku baraayo. Waayahay oo igu yidhi, waan kaa sugayaa. Anigu wiilkii aan la wadaagay waxaan ku dhahay, noloshaydii waad ogtahay aniga aad inaan isjecelnahay, waad ogtahay aniga adiga dad walaala inaan nahay. Qofka maanta nagu dhex jiro oo saddexeeye nagu ah waa walaalkaa adiga kaa weyn. Reerka dhammaan xiriirkeena jacayl ma oga, waxay u maleeyaan laba qof oo walaalo ah oo saaxiiba oo aad isugu dhow keliya inaan nahay. Walaalkeena wuxuu cadaadis igu saaray inaan wiilka aan xiriirka la leeyahay aan baro ama inaan guurkiisa ogolaado. Okay, waxaan ku dhahay, waan ku barayaa, laakiin aniga iga warsug noloshaydii. Anigu nafteeda waan dhibtooday, hooyo dhanay iga dhegan tahay, aboowo dhan uu iga dhegan yahay, aniguna adigaan ku jeclahay, anigu la'aantaada ma noolaan karo. Maxaa tala ah? Maxaan suubinnaa intaan ka badan? Anigu waan dhibtooday, waan bislaaday. Wuxuu igu dhahay noloshaydii.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.